Kusoo dhawow Maamul Wanaag oo ay soo saarto Somali Public Agenda. Magacaygu waa Mahad Waasuge, waxaan ahay agaasimaha Somali Public Agenda iyo sidoo kale martigeliyaha Maamul Wanaag Podcast. Soomaaliya waxay wajahaysaa caqabado badan oo xagga dowlad dhiska ah. Maamul Wanaag Podcast waxaan ku falanqeynaa arrimaha la xiriira dowlad dhiska iyo maamul wanaagga. Waxaan ku martiqaadnaa cilmibaarayaal, mas-uuliyiin dowladeed iyo khubaro si loo gorfeeyo arrimaha dowlad dhiska Soomaaliya. Tan iyo burburkii dowladdii militariga ee Soomaaliya sanadkii 1991, dowladnimada Soomaaliya geedi socod dheer ayay soo martay. 23 sano kadib markii dowladdii kumeel gaarkeed ee ugu horreysay lagu dhisay Jabuuti, weli hay-adaha dowladda waa kuwo nugul oo aan adeegyadii looga baahnaa qaban. Podcastigan waxaan ku falanqeynaynaa dhabaha ay tahay in loo maro dib u habeynta hay-adaha dowladda colaadaha kadib. Waxaa marti igu ah Doctor Axmed Cali Khayre oo ah cilmibaare iyo la taliya arrimaha sharciga. Shahaadada PhD-ga ee sharciga caalamiga ah ayuu Doctor Khayre ka qaatay kuliyadda sharciga ee Birkbeck ee jaamacadda London. Kusoo dhawaaw Doctor Khayre, Maamul Wanaag Podcast mar kale.
Waad waa mahadsantahay, aad aan u faraxsanahay inaan kaala soo qayb gala.
Doctor, waxaan rabaa inaan marka hore ku bilowno qiimeyntaada, waxa aad ku qiimeyn lahayd dowlad dhiska Soomaaliya iyo burburkii kadib iyo waxyaabihii ka khaldamay, maadaama muddo sanado ah ay nagu qaadatay in dowlad kumeel gaar ah la dhiso, dowladihii kumeel gaarka ahaan 23 sano kadib maanta ay muuqato weli nuglaan iyo inaan la daadhacayno arrimo badanoo maaragtay la xiriira dowlad dhiska. Maxaa isleedaha waa ka khaldameen?
Waa mahadsantahay. Ani waxaa isleeyahay horta marka koowaad, Soomaaliya burburkeedii macnaha qaabo fara badan wuxuu uga duwanaa wadamada kale oo iyaga burbura. Macnaa Soomaaliya waa wadamada dhifka ah oo nidaamku uu burburay. Macnaa dowladdii la ciiftay ma ahan, dowladdii meeshii laga saaray ma ahan, macnaa wuu burburay. Macnaa hal maalin ayaa waxaa la waayey macnaa wax calaamad dowladeeda. Macnaa marka waa collapse, yani total collapse. Macnaa wadankii wuu wada burburay, dowladnimadii burburtay, macnaheeda aysan jirin wax calaamada. Wadamada kale qaar waxaa arkaysaa dagaalaa ka jira, magaalo madaxdii ayaa laysku qabsadaa, laakiin magacii dowladda iyo calaamado dowladeed ayaa weli jira. Macnaa annaga marka horta markii saas dhacday 10 sannadood, macnaa 10 sano, 91-dii laga bilaabo, 90-kii dhammaadkeeda ilaa iyo 2000, macnaa hawadii ka maqnaa dowladda. Macnaa isku daya waa jireen, shiraa la qabanayay, laakiin dowladdii way maqnaad. Macnaa horta marka dhibka ugu weyn wuxuu ka yimid macnaha bannaanaantaas oo waqtiga dheerka ah oo dowladdii dadku ay la qabsadeen dowlad la-aanta, oo tusaale ahaan magaalooyinkii iyo qabiilooyinkii ay hubaysmeen. Horta dhib oo ka hormaray waaye intaan dowlad dib loo dhisin. Dowladdii markii dib loo dhisay, macnaha Jabuutiya markii koowaad ay ahayd tii hirgashay, macnaha dad aqoon-yahano Soomaalida laysku keenay. Markii la weydiiyey qaabkee ugu fiican oo Soomaaliya u fiican, waxay yidhaahdeen nidaamkan dowladdu ay aruursan tahay, baahsan tahayna, dowlad dhexe oo awooddii baahsan tahay. Macnaheedu marka waxay tahay dowladda iyadoo dhexdii awoodoo hal dowlad ah, gobolladii in awooddii la siiyo oo ay adeegyadii fuliyaan, dadkooda doortaan, qaabkii doortaan. Macnaa markaas dastuurkii 60-kii oo la ansixiyey, aniga waxay la tahay qaladaad koowaad oo dhacay aragtideeda waxay tahay dastuurkii 60-kii oo ahaa dastuur afti loo qaaday oo haystay sharciyadii iyo ogolaashihii bulshada, oo isaguna ku salaysanaa dowlad dhexe, oo baahinta keliya qodobo yar laga bedelo u baahnaa, meelaa layska dhigay. Waxaa la yidhi waxaa la qoray axdi cusub. Macnaa horta markaas waxay furtay macnaha dood cusub iyo arrimo cusub oo fara badan. Macnaa dowlad dhexe waaye midaan la doortay, tanna waxay ahayd mid dhexe, laakiin macnaha waxaa la sameeyey in dib loo bilaabo oo axdi la sameeyo. Kaas markii la sameeyey dowladdii way timid, iyadoon weliba oo waxyaalaha kale oo qaladaadka u weyn oo dhacana aragtida waxay tahay 10-kaa sano iyo ka horba oo 79-kii laga soo bilaabo, macnaha xadgudubyo iyo dhibaatooyin dalka dhacayay oo aan la iska warsan. Jabuuti waxaa la yidhi bis xaaldhale aan kasoo qaadno. Macnaa marka Wadan oo ay dhibaata ka dhacday oo intaasoo kumanaan kun ay dhinteen, boqolaal kun ay barakaceen, intaasoo hanti ku luntay, oo aan la dhihinin war sidee, maxaa naga qaldamay, sideense wixii qaldama u saxnaa, ayaa la yidhi un dowladdii dib ha loo sameeyo.
Wixii dhacay.
Dowladda dadka markaas isku yimidna waxay u badnaayeen dadkii nidaamka ku garaadsaday kacaanka oo kasoo shaqeeyey. Dowladda markii dib loo dhisayay waa tii burburtay. Ani mar walba tusaale waxaan usoo qaataa markii haddii guri dabaqa adoo dhisayo, dabaqa afraad maraa uu kaa jujabo oo tiraahdo dadkii dhisaya sidoodii kusoo celiyay, sideedii iigu dhisa, adoo isweydiin warniyo xaggee markuu sartaan iga duntay maxaa iga qaldamay, macnaha ma asaaska iga xumaaday, ma nidaamkan u dhisaan gareeyaa qaldan, maxaa sameeyay? Horta aniga waxay ila tahay horta tan koowaad oo dhibaatada dhacda taas waa. Tan labaad marka waxay tahay, sidaan hadda sheegay, Jabuuti waxaa ka soo baxday inay nidaamka ugu fiican Soomaaliya ay tahay nidaam oo dhexe oo adeeg baahsan tahay.
awoodda
Dowladdii oo Carta lagu soo dhisay aad waa u shaqayn weysay, Imbagaatiya la tegay oo goobay kooxoodyaa isku tegay. Macnaa waxay yidhaahdeen marka nidaam cusub, maadaama xaggaba dastuur cusub lagu soo bilaabay, nidaam cusub, wixii hore waa ka guurina, federaal qaadanayna. Sababaha marka federaalka loo raadinaya markaa fiirisidna, waxaa dhammaan laga wada heli karay oo daawo aan looga heli karin nidaamkan oo awoodda baahsan tahay. Oo tusaale dadku waa dagaalamay, ma rabaan inay hal meel iskugu soo noqdaan, gobolkiisa qof walba uu ku heli lahaa adeegiisa. Maanaa haddii la rabo in adeeg la baahiyo, haddii la rabo in awooddii aan hal meel lagu koobinay noqoto, waxa dhan waa lagu heli, laakiin ma la sameynin. Inkastoo la aaminsan yahay in dowlado oo shisheeyana dibadda ka riixayeen oo dariska weliba u badan, misena federaalaa la qaatay oo Soomaaliya aynan una diyaarsanayn, wadamadii oo qaada jiran qaabkeedii aynan ahayn. Federaalkan inta badan laba qaab, dhowr qaabaa loo qaataa. Annaga habkii caadiga oo wadamada looga hirgeli jiro ma hirgelin. Federaalka ama awoodo jira oo shaqaynaya ayaa isku darsada oo macnaha awood ayaa intay isku yimaadaan yiraahdaan nidaam samaysta, sida Maraykanka oo kale ay ka dhacday, ama korkaa looga keenaha, waa dad lagu xoog loogu soo keenay, ama waa dad kale dhaqan iyo luuqad iyo wax walba kala duwan oo qaab kale ay iskugu imaan karaan ayna jirin. Annaga midna ma ahan, dad Soomaali ah oo isku wada luuqad ah, isku nidaam ah, dagaalaa dhacay macnaha oo laga heshii karay in nidaam la sameeyo awooddu baahsan tahay oo gobolladii awoodda loo celiyo, oo taasna ma dhicin. Yani markaa cilata horta qaladaadka ugu waaweyn oo yimid iyadoonba la isweydiinin hor dalkan wixii ku dhacay, oon su-aalba isa imaanin wixii dhacay, oon laga wada hadlin, oo weli ay taagan tahay cuqdadii iyo weli sii xoogeysanayso sanadba sanad ka dambeysa, iyada oo nidaamka la qaatay aysan ahayn nidaam ama daraasad lagu saleeyey ama baahida Soomaaliya lagu saleeyey ama ujeedooyin la ogyahay laga gaarayo oo awood baahintii iyo ah. Sababta maba la baahin, Xamara laga cararay, magaalo madaxyada maamul goboleedyada awooddii la geeyay ma baahsan. Marka ani waxay horta arrimaha ugu weyn oo dhacay taas waa. Tan kaloo ku xigta waxay tahay laba arrin oo kalaa sii kor fuushay, labadaasoo ah mid nidaamkii kacaanka oo dadku ay dowladnimada ay soo arkeen oo ay rabaan in dib loo hirgeliyo, waa tan koowaad, iyo tan labaad oo ah nidaamkan oo liberaalka ay yidhaahdaan oo dowlad dhiska oo markuu wadamada uu joogo loogu talagalay oo tusaale oo ka yimid oo hay-adahan iyo arrimaha dabada ka riixaya uu ka shaqeeyaa. Laakiin John Mearsheimer nin yidhahdaan khabiir ku ah iskaashiga caalamiga buug qora wuxuu leeyahay markii la safriyo, dibadda loo safriyo, macnaha way adag tahay inuu shaqeeyo nidaamkaas. Macnaha haddaan lagu salaynin dhaqanka iyo nidaamka oo dadkaas wax oo iyaga u cuntama ayna ahayn. Laakiin markii kor inta la yidhaahdo ni waxaa laydinka rabaa intaasoo arrimood inaad samaysaan, macnaa liiskaana laydinka rabaa, macnaha waxaa la rabaa in doorasho la qabto, doorashada in saas la sameeyo. Doorashada markii la fiiriyana oo cilmi ahaan loo fiiriya xataa wadamada ay ka hirgeli karto iyo qaabkeeda wax laisla ogyahay waay. Marka waxaan ka wadaa intaasoo dhana horta ayaa dhacda aniga isleeyahay, waana arrin haddii oo hadda gadaal loo dego oo si fiican looga fakaro la sixi karo.
Arrinta aa sheegtay oo ah in la iska wareysto wixii dhacay, soo laguma doodi kara in maadaama aanay dowlad kumeel gaarba ha noqotay aanay jirin oo wixii maamusha, yay ahayd inay u istaagaan in dib loo fiiriyo bal wixii khaldamay iyo tacdiyadii la geystay iyo maaragtay in ugu yaraan iscafin iyo transitional justice in la sameeyo?
Dood fiican waaye, su-aal aad u fiican waaye. Dood waxaaba jirta oo guud oo ah nabadda iyo cadaaladda tee horumaraysa. Macnaa waana dood furan oon weli qofna dhihi karin taas in la hormariyo waay. Maana dad waxay leeyihiin markii nabad la helo ayaa horta la iska warsan karaa wixii hore, oo macnaha in cadaalad iyo arrimo la iska warsan karaa. Dadna waxay leeyihiin nabad maba la helaayo haddaan wixii dhaca la iska warsan. Ani marka meeshan ka wado waxay tahay Soomaalida xataa isku timid Oo dadkii madaxda ah waxbaa naga qaldamay. Dowlad xoog leh oo shaqaynaysaan ayaan lahayn. Xorriyadda markii dagaalku dhacay 30 sano ayaan haysanay. Nidaamku waa burburay. Macnaha marka ugu yaraan, macnaha iyadoon xataa isla xisaabtan iyo qorshahaas la gaarin, inaan nidhaahno: war nidaamkii noo jiray muxuu nooga burburay, maxaa naga qaldamay? Taasna waxay keenaysaa in laga fogaado inaan waddadaas mar kale la marin, oo tusaale ahaan dowladnimada aan dhisayno aan waddadii hore la saarin. Haddaan isla qirno waxyaalaha qaldamay, macnaa waxay keenaysaa in laga fogaado waxyaalihii keenay in oo burburku yimaado. Laakiin haddaan la iswarsan, waxaa laga yaabaa in waddadii hore horey loo raaco. Hadda annaga waxaan aragnaa, aniga mar walba waxaan ku doodaa nidaamka hadda oo 20-kan sano dowladda qaabkeeda aan dhisayna, macnaa dowladdii kacaanka burburtaa dib loo dhisayo. Waa laba, iyadoo laba oo dhinac tahay. Mar waa dad oo iyagoon un ku baraarugsanayn, laakiin nidaam kelihii yaqaanaan tahay oo qaabkii dib loo sameynayo. Macnaa marna waxaa la soo martay in sax inay kasba la isku dayayaba in dowladdii la soo celiyo laftigeedii oo dhaqankeedii iyo dowlad xoog ku shaqaynaysa oo keligiis hal qof maamulaya in la sameeyo. Maana nidaamkaasna waa nidaamka hadduu hore u shaqayn waayey, su-aasha weyn oo imaanaya waxay tahay: hadda ma shaqayn karaa?
Arrinta oo in la isku dayaya in nidaamkii Siyaad Barre dib loo maaragtay yagleelo wax u eg. Waxaa jirta buug aan akhriyey bishii lasoo dhaafay, nin author la yidhaahdo Brian Klaas qoray, oo wuxuu uga hadlayay dimuqraadiyiinta iyo wadamada dadka ay dictatorska ay haystaan. Marka wuxuu ku doodayaa waxyaabaha caqabada ku ah dalalka qaar waa in qof oo uu xukunka ku raago. Marka dadka waddankaas ma yaqaanaan xukun ka duwan kii kalitaliska ee waddanka markaa maamulayay ay kusoo koreen.
ay kusoo koreen
Marka taasna waxay sooma muuqatay in Soomaaliya marka la fiiriyo xitaa dowladdii Cabdiqaasim wuxuu ahaa wasiir ka tirsan
Dowladda militariga.
Militariga. Cabdullaahi Yuusuf oo ka dambeeyey wuxuu ahaa isagana dowladdaas oo qayb ka ahaa, inkastoo markii dambe toddobaatameyadii uu ka goostay dagaalkii 77-kii kadib uu sameeyey jabhad. Marka ilaa iyo maanta sow ma muuqata in saameyntii xukunkii ku raagay waddanka ee dhowr iyo labaatanka sane haystay inay annaga ay saameyn nagu leedahay, iyadoo maaragtay aanan dadkaas aanay aqoonin xukun kale shaqeeyey oo kale oo waddanka ka shaqeeyey ama khibrad kale aanay lahayn?
May, si fiican. Aniga I think inay dood oo saxa waaye, waana arrin aad u muuqata oo xataa marmar maba la qariyo. Waxaan rabnaa mar hay-ada arkaysaa leeyahay hay-addan sidii ahaan jirtaan rabnaa inaan ka dhigno. Macnaa waxaan rabnaa inay sidii ahaan jiraan kusoo celino. Hadalladii xataa oo la isticmaalayo macnaha saas waa in nidaamkii hore siday ahayd, meesha sidai u qurxoonaa jirtay. Macnaa 30 sano quruxdii ahayd hadda mugta waaba isbedeshay xataa. Macnaa qaabka waa isbedeshay, laakiin fakarku wuxuu yahay sidii hore. Ciidamada macnaha qaabka loo maamulayo inay sidii hore noqdaan, nidaamka oo tusaale ahaan loo isticmaalayo garsoorkii, dowladnimada sida loo arko oo qofka dadka madaxda in laga dambeeyo iyagoo aan sharcigu qabanaynin oon qofna la hadli karin. Ana waxyaalaha la yaab kale waxaa dhalinyaray badana waxaa arkay hadda dhowr sano lasoo dhaafay marar xoogaa oo la isticmaalayo rabshado iyo dowladda awood inay isticmaasho. Macnaa inaad doodooda arkaysa leedahay dowladnimaa soo noqotay. Macnaa ay u haystaan dowladnimadaba in nidaam oo sharciga bannaanka ka ah in Awoodda loo isticmaalo, dadku baqaan oo la cabsi geliyo, oo macnaa inay dowladnimo tahay, oo in haddaan la baqin oo dadka la dilin inaan dowladnimo jirin.
La isticmaalo.
Maana taasna waa faham qaldanba oo keeni karta maana burburkii hore iyo mid ka daran inuu yimaado.
Burburka Soomaaliya ku keli ma ahan, dalal badan oo burburayaa jiro laakiin dib usoo kabtay. Maxaa u saxmay dalalkaas oo Soomaaliya ka khaldamay marka la fiiriyo post conflict reconstruction ama dib u dhiska colaadaha iyo burburka kadib? Oo hadda tusaalaha ugu dhow waa Rwanda oo kale, 94-tii xusuuqi ka dhacay iyo burburkii ka dhacay. Maanta maaragtay dalka wuxuu haystaa dalkaas hoggaan iyo nabad. Inkastoo dood laga keeni karo hoggaankaas iyo maaragtay waaritaankiisa iyo kadib madaxweynaha hadda wax dhici kara iyo
Si fiican.
Laakiin haddana dalal badan oo soo kabtayaa jiro.
Si fiican.
Laakiin Soomaaliya waa ku raagtay colaaddii.
Si fiican.
Aniga waxaan is leeyahay horta wadamada oo colaaduhu ka dhaceen, dagaalkii socday oo xoogga lahaa dhowr qaabaa loo joojiyey. Waxaan dhowrkaas qaab, ma ogta, wadamada qaar horta waa lagu kala adkaaday oo hal kooxa ku adkaatay, awooddii qabsatay. Hadda waxaa ka mid ah Etoobiya oo kale oo nimanka TPLF ka ahaa ay qabsadeen wadankii, say rabaan ka yeeleen, kooxdii ka horreysay maxkamad saareen, nidaam ay dhisteen. Rwanda ka mid ah. Rwanda oo kale waa adkaadeen, macnaha waxay rabaanay samaysteen iyagana. Wadamo qaab saasaa loogu kala adkaaday. Wadamana heshiis nabadeed ayaa lagu xalliyey. Hadda tusaale ahaan oo kale sida wadanka oo Mozambique oo kale waa nidaam marka, iyo Namibia iyo wadamo nidaam hirgalay oo inta, iyo Cambodia oo kale, inkastoo gadaal mar ugu soo noqotay, heshiis nabadeed oo inta dadkii haystay la haystay laisku keenay ayaa la heshiisiyey. Soomaaliya markasaan ku bilaabay dhibka dhaca waxay tahay Soomaaliya wadankii wixii oo dhanaa burburay. Waa laguma kala adkaan oo koox inta qabsatay oo wadankii xoog ku qabsatay oo nidaamisay oo dowlad macnaha oo xoog ku haysata ma imaanin oo sidai rabto ka yeesha. Heshiis oo tusaale ahaan sida wadamada Mozambique iyo Namibia, wadamada aan sheegaynana ma dhicin oo heshiis inta laysku yimid si fiican dad is haystay ay ku heshiiyeen ma jirin. Soomaaliya waxaaba jirta weliba xataa jabhado la yaqaano ama kooxo la yaqaano gooni isku haysta ma jirin. Macnaha markaad oo fiiriso qoraalada laga sameeyo UN-ka ay samayn jireen, waxaa la yaabaysaa shirka oo koowaadoo la qabtay Oo kii kasii horreeyey oo lagu qabtay Jabuuti lagu qabtay, kii ka dambeeyey Etoobiya lagu qabtay, inta ka qayb galaysay maanaa 10 iyo dhowr iyo toban ahaayeen u maleynaha oo xisbi ama kooxood.
oo Jabuuti loo qabtay. Kooxay oo
Macnaha markii dambe waxay gaareen 20 iyo dhowr kooxood, sababtoo ah waxay ahayd, maxaa la yidhaahdaa, markii uu shirku in la qabto soo dhow yahay, dagaalo ayaa meelo badan ka bilaaban jiray. Intii marka qof oo dagaalka ku jirtay oo qorshaha wadda ayaa loo yeeraya markasta. Macnaa ma ahayn marka tusaale ahaan dad ama dhul gooniya ka taliya ama tusaale ahaan awooddaas ay haystaan hadday heshiis galaan heshiiskii fulin kara. Macnaa waxaa laga yaabaa nin oo xisbi qabiil ahaanay noqotay, qabiil walba jabhadu samaystay, ama dhul haysto ama haystan, ama qaar hub haysta, qaar ma haystaan. Markii laysku yimaado marka haddii laba kooxood ama saddex kooxood oo xoog le is haystaan, waxaa sahlan hadday wax ku heshiiyaan oo si sax inta wada hadlaan inay hirgeliyaan. Laakiin Soomaaliya taas ma dhicin. Maanaa nidaam markii dambe waxay noqotay la yidhaahdo hoose laga soo dhiso oo dowlad qaybtii koowaad way ku heshiiyeen oo awood qaybsigii 4.5 Jabuuti in 4.5 lagu qaybsado, qabiil walba wax cayiman la siiyo. laakiin Matalaadaas macnaha inuu qabiil walba oo matalaad uu helo, laakiin wax ka dhaafsiisan taas ma la samaynin.
Matalaad uu helo.
Wadamadii marka oo tusaale aan kuwii kala adkaaday way socdeen, inkastoo marar badan sida hadda ka dhawaajisay Etoobiya oo kale waa lagu kala adkaaday, waqti dheer ay socotay. Weliba waxaa loogu yeeri jiray wadan horumar dhaqaale aad u fara badan oo ballaaran sameeyey markii Afrika oo dhan loo fiirsho, laakiin dagaalkii ku noqdeen.
Sida aa sheegtay, ururadii isku haystay waddanka markay shir uu soo dhow yahay nabadeyn dagaalay bilaabayaan si kursiga ay u fadhiistaan. Marka dadkii Soomaaliya taageeraya oo Qaramada Midoobay ee hormuud ku ahayd, waxyaabaha ay ku wareereen waxaa ka mid ah dadkii islaynayay, isdilayay markay Soomaaliya joogeen, marka wadamada dariska loo geeyay wada hadal, habeenkii inay wada fadhiyaan oo wada sheekaysanayaan, ay wada casriyeynayaan oo dad saaxiibaha oo kale u dhaqmayaan. Marka yani maxaa lagu fasiri karaa waxa la isku haystay oo aan caddayn? Dadkii waa saaxiibo, waa wada hadlayaan, haddana markii wadanka la joogo waa qoryo isku haystaan, waa islaynayaan.
Arrin oo aad oo adduunyada uga yaabisay ahayd meelaha shirarka Soomaalida lagu qabto, sababtoo ah wadamadan kale, tusaale laba jabhadood ama saddex, hadda Angola oo kale laba kooxa isku haysata, kooxda dowladda haysata iyo Jonas Savimbi ninkii la dhihi jiro kasoo horjeeday. Macnaha in hadday is arkaan oon la kala dhexgelin waa isdilayaan. Wadamada dhanna Etoobiya saas, waddan walba saasay ahayd. Laakiin Soomaalida maadaama laga dhigay macnaha matalaad qabiil ahaan oo kale oo la yidhi reer hebel waxay furteen kan, idinkana samaysta, macnaha waxay noqon dad gooni u dagaalsan maba aha. Ninkan wuxuu raadinaya systemkaas dowladda oo la dhisi doono inuu wax ka helo. Marmar waxaa arkaysa hadda xulufada xataa aad isku bedeli jirta, macnaa kooxa hadda xulufo ah beritana waxay noqonayaan xulufo. Arrintaas marka xisbiyada badanaya, hadda kahor waxaan u malaynaya inaan marka sheekaysana nin oo qareen oo Ingiriisa mar wuxuu yiri, buuguu qoray.
Wuxuu ka sheekeeyey Bosnia, weriyaasha markay isku yimaadaan waxay dhihi jireen, wuxuu yidhi waxay dhihi jireen, Jeffrey Robertson leeyahay, wuxuu yidhi waxay dhihi jireen qof haddii qof dilo waxaa leeyahay ninkan waa dambiilo, waa nin qof dili dilaa waaye, maxkamada la geynaa, waa la xukumaa. Hadduu 20 qof dilo waxaa leeyahay war qofkan maskaxduu la'yahay, qof madaxa looga jira waa istaal hala geeyo. Laakiin 100 qof markuu dilo waxaa looga yeeraa shirka oo dib u heshiisiinta oo Jineefa ka dhacaya oo nabadeynta ayaa looga yeeraa. Oo macnaha marka dad badan disho waxay ahayd in oo lagu yeero. Soomaaliyana Muhiima noqonaya.
Stakeholder muhiima tahay markaas.
Soomaaliyana waxaa dhici jirtaba markii shir uu soo dhow yahay, macnaa inta badan gobollada inta badan dagaala bilaaban jiray, si oo markii idaacadaha laga sheego la yiraahdo dagaalka yaa ka qayb qaatay, hebela ka qayb qaatay, ama xaafad Xamar ka mid ah xataa inta dagaalka qayb ka qaadato shirka waa lagugu casuuma. Markaas dadkii oo tusaale aan hub wadan haddaa soo gasho waxaa laga yaabaa in lagu yiraahdo nin adiga ma hubaysanida, ka baxa shirkan iskaga baxa. Marka dhibka dhacay waxay tahay, haddaan kusoo noqonoo kale, Soomaaliya mana lagu kala adkaa. Heshiis oo dad oo ishaystay oo serious ah oo meelo kale xukumay la dhex dhigana ma jirin.
Ma jirin.
Nidaamaa lagu soo heshiiyey oo awood qaybsiga bis. Awood qaybsigii bis markuu dhacana nidaamkii kale oo dib u heshiisiinta oo la rabay in la marana macnaa ma la marin. Kooxdii wadanka timaada oo kasoo bilow oo 2000 markii dowladda la sameeyey, macnaa koox kastoo timaada dhowr arrimood isku daydaa. Waxay isku daydaa inay horta awoodda ay sii joogto, sii haysato, dadka mucaaradka kasoo horjeeda inay meesha ka saaraan, macnaha iyo in oo awooddaas ay saaxiibadood iyo qorshe inay nidaamkii iyagu ay la wareegaan, sidii meeshii laga fakeri lahaa, macnaha war nidaamkan sida u hirgeli lahaa oo dowladnimo wax uu sameey lahaa. Dadaallo badan waa la sameeyey oo 2000 meeshii joogto hadda ma joogto. Macnaha waxyaalo badana la qabtay, horey baa loo soo socday, hay'adihii qaar waa la dhisay, laakiin sidaasay tahana marka 20 sano u fiirisay wix la qaban karay iyo macnaha hadda meeshaan joogno ma islaha saan isleeyahay.
Markaa fiirisid arrintaas, saa madaxweyneyaal badanaa wadanka yimid hadda 2000 wixii ka dambeeyay, dhowr madaxweynaha isbedeshay. Dowlado cusub ayaa maaragtay la dhisay, balse isbedel weyn oo hadda dib u habeynta hay-adaha dowladda ma muuqato. Marka maxaa lagu fasiri karaa macnaha hay-adihii dadka u shaqeynaya bulshada ee dowladeed in dib loo yegleelo oo shaqaale shaqeynaya oo maaragtay mas-uuliyaddooda garanaya la maaragtay la dhiso iyo shuruucdii nidaaminaysay shaqadooda, maxaa hortaagana isleedahay?
Fiican. Nin oo Lakhtar oo Ibrahimi la yiraahdo, oo nin siyaasi macnaha oo diblomaasi oo Algerian oo UN kan waqti dheer xogayaha guud Qaramada Midoobey advisor u ahaa oo meelo badan ka shaqeeya adduunka, ayaa guddi uu madax u ahaa UN-ka weyn iyo warbixinuu qoro wuxuu leeyahay macnaha wadamadan oo colaadda kasoo kabsanaya, macnaha labo dhib ayaa markasta qabsada. Macnaha wadamadan colaadda markay kasoo qabsanayaan, ama Afghanistan ha noqdo, Soomaaliya ha noqdo, Sierra Leone, wadamada Liberia, wadamada inta badan laba arrinaa dhacda. Sabab dowlad dhista inta badan dowlad dhiska waxaa qaybaha waaweyn ka qaata hay-adaha caalamiga iyo wadamada oo deeqda bixiya ayaa wada oo inay ciidan keenaan laga yaabo dhaqaalaha u badan ku bixiya. Macnaha wuxuu leeyahay tan koowaad waxay tahay dadkaas oon iyagu fahamsanayn oo raba inay dadka caawiyaan oo iyagu aan nidaamkii iyo macnaha xaaladii dalkaas aan si fiican u fahamsanayn iyo gobolka iyo iyagu qorshe ay wataan oo qaab kasoo shaqeeya dalkooda ama wadan kale ka shaqeeya raba inay meesha keenaan. Tan labaadna wuxuu leeyahay waxaanba aan u ahayn arrin hortabin leh in hay-adaha dowladda la xoojiyo, la dhiso. Macnaa marka hadda Soomaaliya aa fiirisid, maxaa la yidhaahdaa, mashaariic badan oo socoto intaasoo milyan ku baxayso, macnaa waxay ku leeyihiin arrimo oo bulshada ku saabsan, arrimo kale ayaa ay ku mashquulsan yihiin. Hadda haddaa fiirisid markii koowaad oo ciidamadii aad ku xoog badnaa Soomaaliya soo galeen oo UNOSOM, lacag fara badan waxay ku bixiyeen in boolis la dhiso, in degmooyinkii la dhiso, laakiin dowlad ma aynan isku dayin in la sameeyo. Maalintii ay baxeenna booliskiina waa kala tegay, degmooyinkiina waa lagu kala tegay. Macnaheedu marka waxay tahay qiyaas adiga maalintaas intaysan imaanin. Hadda waddan Cambodia ka dhacdo, Cambodia oo kale intaynan ciidamadu gelin, ciidamada UN-ka loo dirin, Baariisaa loogu qabta shir, waa lasoo heshiisiyey, dowladda loo soo dhisay, iyadoo dowlad jirto ayaa la tegay. Marka ayaa wadankii la tegay. Soomaaliya marka qiyaas ahaan waxyaalaha ugu waaweyn oo laga qaldamaa waxay tahay oo dadkaas oo beesha caalamka arrinta wadana ay khaldeenna waxay tahay sida ninkaas oo Lakhtar oo Ibraahim uu sheegayo.
Maxaa la yidhaha, UNOSOM ciidan xoog badanay ahayd wadankana, weliba markaas colaadda waqti dheer kuma jirin, dowladdu waqtigii gaabanay muuqda. Haddii inta dadka oo isku haysto yaraa markaas, weliba kooxaha oo jilayaasha meesha ku jiray way yaraayeen.
Waa koobnaayeen.
Haddii inta la gacmaha la maroojiyo oo meel la iskugu geeyo oo dowlad lasoo dhiso, hay-adihii dowladoo jira kaalmadan ay bixiyeen oo in boolis la dhiso, in nidaam la sameeyo samayn lahaayeen, macnaha waxaa socon lahaa, waxaa isleeyahay aniga meel weyn in maxaa la yidhaha la gaari lahaa. Macnaha marka laakiin waxay tahay shakhsiyaada isbedela, laakiin annaga hadda siyaasad weynna ma isbedesho, nidaamka hay-adaha loo dhisana isma bedesho. Macnaha waxaa laga yaabaa doorasha lasoo galaa, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo wasiiradii iyo dadkii isbedela, laakiin qorshe cusub macnaa way jiraan, slogan, qorshayaal oo tusaale ahaan uu qof walba lix qodob ama shan qodob uu la imaanayo, laakiin nidaamkii oo loo maamulayay, maxaa la dhihi jiray, dowladnimada oo hay-adaha loo dhisayay, macnaa ma wax cusub ma lagu soo darayo. Berigii hore waxaa la dhihi jiray Soomaaliya, Soomaalida ayaan aan ahayn dad oo nidaam u bisil iyo, laakiin shirkadahan khaaska loo leeyahay oo waaweyn oo bangiyada iyo shirkadaha kale oo dalka ka hirgala markii yimaada, waxaa la ogaaday macnaha haddii maamulka si fiican loo maamulo hay-adaha inay wax socon karaan. Hadda bangiyada waaweyn oo Soomaaliya ku yaala, bangiyada adduunka wax badan ma uga duwana. Macnaa dadkuna way ku kalsoon yihiin, lacagtooda waa dhiganaya. Macnaa waa si fiicana loo maamulaa, ma isdhihin lacagta markaa dhigato ama oo qofka lacagta u dhiibtay uu albaabka dambe kala baxa, sababta nidaam ay ku ilaaliyaana waa leeyihiin. Dadka ay xulanayaan marka horena waa dad ay kalsooni ku ogyihiin ama ammaano ku ogyihiin, nidaam lagu ilaaliyana ay kordhigeen. Laakiin nidaamka dowliga, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dadka madaxda waa la doortaa, laakiin nidaamkii in dib u habayn lagu sameeyo oo hay-adihii dib loo sameeyo macnaha inta badan ma dhacdo. Hadda waxay yidhaahdaan wadamada oo sida Soomaaliya oo kale weliba oo nidaamku meesha ka baxay waxay haystaan fursad weyn oo wadamo badan haysan. Fursaddaas maxay tahay? Inay ka bilaabaan meel cusub oo ay dhisaan nidaam oo wanaagsan oo xaaladooda ku jaango-an oo hagaagsan oo nidaam fiican loo dhisay. Maanaa ilaa markaa wax fiican dhisaysid, booliska aad qoraysid, aad tiraahdo waxaan rabaa boolis nadiifa oo aan balwad lahayn oo macnaha ugu yaraan dugsi dhexe ama sare soo dhigtay, macnaa shuruudaha ku xiri kartaa. Sababta wixii o dhan haddaa bilaabay, hay-adihii dadka u xulinaysaa waxaa ka dhigi kartaa dad hufan oo wanaagsan. Maxaa la dhihi jiray, nidaamkii ciidamada sidoo kale waxaa lagu samayn karaa, maxaa la yidhahdaa, shaandhayn, kala shaandhayn, oo tusaale ahaan qofkii jabhad ahaa jiray oo dagaaladii kasoo qayb galay ka bax, qofkii qof soo dilay in la yidhaahdo ma ka qayb galaysid, macnaa qofkii dembi hore u galay lagu tuhmaayo in la yidhaahdo ka bax, qofkii sida shirkadaha khaaskaba ay u xulanayaan dadka wanaagsan oo ay nidaam oo is ilaalina ay u hirgelinayaan. Nidaamka dowladdana waxa la rabaa in saas la sameeyo, laakiin nidaamka dowladda macnaha ma ahan qaabka waxaa moodaa waa nidaam uun qabiil lagu qaybsanayo. Waxaa laga yaabaa ninka odaga ah ama ganacsadaha ah qofka uu booska dowladda muhiimka la raadinayo, haddii la yidhahdo ganacsigaaga inuu ninkan u dhiibo, inuusan ku aaminayn asaga ganacsigiisa oo uu leeyahay warriyo ninkan ganacsigayga see ugu dhiibana aniga macnaha, laakiin uu rabo ummaddii inuu wax ugu dhiibo. Macnaha waxaan leeyahay qaabka oo asalka ah oo tusaale ahaan hay-adihii fursaddaas ma aanan ka faa'iidaysan, oo fursadda ahayd waxaan biloway ahaayeen in inta si fiican loo bilaabo, ciidamadii si fiican dib u habeyn lagu sameeyo, hay-adihii wixii qaldamo hore inta la saxo, sharciyad loo sameeyo, nidaam loo sameeyo. Laakiin annaga hadda waxaa moodaa nidaamka in wixii qaanuunka la waafajiyo oo sharcigu sarreeyo dhaqan ahaanba ma ku jirto nidaamka.
So laguma fasiri karo in dadka dowladda madaxda ka noqda ama hogaanka ugu sarreeya ha noqdo ama ha noqdaana xubnaha golaha wasiirada ama hay-adaha fulinta ugu muhiimsan in aanay ku yar tahay khibradda sida institution loo dhiso. Oo markaa fiirisid, yacni dal Soomaaliya oo kale wuxuu u baahan yahay dad oo yaqaana sida dib loogu yagleelo, loogu dhiso hay-ado shaqeeya ee adeegyadii looga baahnaa bixiya. Marka dadka loo xushay inay maaragtay hogaamiyaan hay-adahaas, so lagama yaabo inay khibradda maaragtay sida dib loogu yagleeli karo hay-ado dowladeed inay ku yar tahay. Daraasad aan sameynay ayaa jirtay dhowaan oo hadda weli aanan soo saarin oo baaraysa sida waxyaabaha ka qaybgalka bulshada ee arrimaha siyaasadda caqabadaha ku ah. Marka dadka qaar waxay noo sheegeen in habka qabiilka ku salaysan ee xafiisyada dowladda lagu tago inaanay dad badan oo aqoon iyo karti leh aysan rabin inay u maraan xil dowladeed, amaba qofka ugu qaylida badan beesha oo maaragtay kaaba qabiilka iyo isku duduwan karo oo maaragtay meelo badan galaangala ka samayn kara inuu yahay qofka fursadda ugu badan haysato. So marka ma laga yaabo labadaas sabab oo dadkii oo aanan waay aragnimo ay institutiono ku dhisaan, ama xitaa hay'ada bulshada rayidka ka imaadaan, ama ganacsiga xitaa qof soo maamulay dad iyo mashaariic waaweyn oo yaqaana si institution iyo system u shaqeeyo oo ku yar hay'adihii dowladda, iyo rules of the game oo qabiil ku salaysan oo dadkii tayada lahaa aanay markaas soo raadsanaynin xilalkaas, soo lagama yaabo inay sabab u tahay inaanay wax badan institutionadii iska bedelin?
Waxay la tahay qayb weynay ka qaadane. Maana markaa fiirisa adduunka sida siyaasadda oo dadka loo soo galo wadamada hadda oo qaar inkastoo xaaladooda naga duwan tahay, markaa fiirisid adiga waa nidaam oo tusaale ahaan dada waxay ku doodayaan moogta wadankaas hana barbar dhigin oo wadan horay mara waay. Macnaheedu waxay tahay inaa ogoshahay inaa nidaam ka hooseeya oo ka liita ku noolaato, laakiin adiga inaa meesha ugu sareysa haddaada gaari karin xataa, laakiin inuu ujeedkii noqdo in meel la gaaro. Aniga waxay ila tahay siyaasadda waddamadaas waxaa lagu soo galaa qof iskaga soo boodi kara ma jiro. Maana haddaa rabto inaa baarlamaanka mid noqoto, waa inaad degmada gasho marka hore, lagu arko inaa kor u socon kartid. Markii lagu arko, bulshada dhan ku aragto, iyaga waxay kuleeyihiin waxaa u dallacdi kartaa in baarlamaanka gal. Baarlamaanka markaa soo gasho oo xildhibaan noqoto, macnaa waa muuqan kartaa. Marka dadku way kuu jeedayaan, ninkan wasiir waa noqon karaa ama xisbiguu hogaamin karaa. Hadda wadamada oo tusaale ahaan horumaray, hadda Ingiriiska kale, Holland iyo haddaa fiiriso, haddii hadda la yiraahdo xisbiga tusaale ahaan oo laba xisbi, saddex xisbi u waaweyn oo Ingiriis ka jirta, haddii hadda la yiraahdo xisbiga shaqaalaha yaa ra-iisul wasaare isku sharaxaya, ninka hadda oo xisbiga hogaamiye ma ahane, dad oo muran ka taagan yahay maaha. Kow, laba, saddex, afar waay. Waa dad oo dhaqankoodii iyo dadaalkoodii lagu arkay oo horey u socday.
Waa la yaqaanaa.
Xisbiyada kalena saas waay. Laakiin annaga waxaa macquula qof aan soo shaqayn weligiis oo shaqo arag, shaqo qabanba, macnaha shaqo qaban oo nidaam oo dowladeed kasoo shaqeyn ama nidaam oo shirkad khaas ah, hay'ad khaas kasoo shaqeyn, in 4.5 darteed uu ku helo jagada ugu weyn. Maana waa qeyb weyn oo aniga say ila tahay ka mid a. Maanaa sida oo hadda aan aragnay shirkadihii khaaska ahaa dad fiicanay xushaan markii meel u dhiibanayaan, dadka madaxda ay ka dhiganayaan dad culus oo wixii u wadi kara waay. Sababta shirkadii ma soconayso, lacag fara badana inay soo saartaa la rabaa, inay shaqaysaa la rabaa. Maanaa marka in qaabkii inta la bedelo oo qaabkaas loo sameeyo dad macnaha laysku xulo, maxaa la yidhaahdaa, dadkii wax samayn kara nidaamkii lagu sameeyo. Midda kalena way jirtaa, dadkii Soomaalida hadda dowladda horta way ku jiraan, dad aqoon laba ku jiraan, dad khibrad laba ku jiraan, laakiin qaabka laysku xulo oo jagooyinka layskugu dhiibo ma ahan qaab oo lagu salaynayo qofkii wuxuu ama awoodo ama uu qaban karo. Macnaa waa nidaam qabiil lagu salaynayo, sida hadda dhehaysa aniga ku saxsantaha isle ninba ninku ka qaylo badan yahay oo tusaale ahaan meesha inta tago. Tan kalena waxay tahay dadkii qaar ma rabaan in ay qaababka qaar wax u raadsadaan. Hadda nin oo professor weyn oo Maxamuud Mamdaani la yiraahdo buug qoray oo Good Muslim Bad Muslim la yiraahdo ayaa wuxuu leeyahay, wuxuu ka sheekeynaa nidaamkan dhaqanka. Macnaha tusaale ahaan oo kale reer galbeedka iyo markii laga hadlaayo iyo inay dadka qaarna waxay aaminsan yihiin iyagu inay dhaqanka samaysan karaan oo ay horumar gaari karaan, dadna waxay leeyihiin dadka oo aan ilbaxa ahayn, sida tusaale ahaan Africa oo kale markay leeyihiin inaysan iyagu iyo muslimiinta iyo inayna ahayn dad dhaqan samaysan kara oo tusaale ahaan wixii weligood wixii la samayn jiray samaynayo. Arrin tusaale soo qaadana wuxuu leeyahay markii dagaalkii New York markii la weeraray Sebtembar 11-kii ayaa waxaa dhacduu yiri dadkii waxay ku yaaceen maktabadihii buugta laga gadanayo. Marka waxay yiri waxay gateen kitaabadii qur-aanka iyo aada u gateen si ay u ogaadaan New York wixii loo soo weeraray. Marka waxaan isweydiiyey markii George Bush madaxweynihii Maraykanka iyo ay weerareen Ciraaq, dadka muslimiintahu maktabadaha ma aadin oo buugagtii Biblekii iyo ma gadanin. Maxaa dhacay? Sababtaa waxay aaminsan yihiin nimankan, dadka waxay aaminsan yihiin muslimiinta iyagu macnaha maba isbedeli karaan, waxna ma samaysan karaan, siyaasad iyo qorshe kale midna ma ahan, waa inaan raadino qaabkoodii. Marka arrinta hadda Soomaaliya qaabka oo siyaasadda loo raadiyaa qaab u dhow ah Macnaha waa nidaam oo tusaale ahaan ah, war nin waxaa rabta baro, PhD haysataa, adduunyada iska soo shaqaysay, nin waxaasoo dhan macno ma lahan, odayga cidda u tag. Yah, odayga cidda inta u tagtid waxaa weydiisataa, adeerow kursiga halaysiiyo. Macnaheedu marka waxay tahay adiga waayo aragnimadaada, aqoontaada, khibradaada, waxaasoo dhan macno ma laha. Macnaha waa arrinta hadda uu sheegayo oo ah dhaqanka, dhaqankaagu sidiisii u ahaana meeshaadi adiga. Macnaha waa qof oo waxaa tahay dhaqankaas ku xiran oo odagaas oo oday dhaqameedka ah ayaa ku xiran tahay. Macnaha waxaa rabta oo samee, meeshaa rabta gaar, adduunyada waxaa rabta soo maamul. Macnaa dad badana marka waxay diidan yihiin in nidaamkaas inay inta tagaan, maadaama ay aqoon iyo waayo aragnimo iyo wax ku qaban karaan hayaan, inay inta tagaan oday u tagaan ay wax ka baryaan oo yidhaahdaan war kursi niyo nala raadi. Lamana soo raadinayo arrinta, arrin ama loo tartamayana ma ahan, ama sida adduunyada dhacda khibrad la iskugu dhiibayo laleeyahay war arrintaasaa rabnaa, yaa ku habboon, hebelaa ku habboon oo kasoo shaqeeya, waayo aragnimo ulena ma ah. Marka waxay ila tahay aniga iyadoon qaabka la bedelin, macnaa waxay noqonaya waxaa laga yaabaa in meesha hadda aan ku macnaha meesha aan ku wareegayno in waqti dheer saan ugu wareegno.
Daraasadaas aan hadda sheegay, waxyaabaha kaloo xiisaha aan ka ogaano waxaa ka mid dadka qaar waxay leeyihiin inaanay dowladda ku biirin waxaa u sabab ah nidaamkii dowladda wasakhaysan, ma rabaan marka inay iyagana dhex galaan bad ay adag tahay inay wax ka bedelaan ama khiyaamahooda iyo inaanay ka halaabin oo systemkan musuqa iyo isdaba wareejinta iyo qaabdarada ay ku badan tahay ayay iska naftooda uga baqayaan inay ku fidnoobaan. Marka waxyaabo badanoo waxaa jiro ku xayndaaban wax isbedel la'aanta dowladda iyo dhismaha hay-adaha dowladda.
Si fiican.
Maxaa is leedahay marka waa fursadaha jira ee dib u habeyn loogu sameyn karo hay-adaha dowladda oo aan hadda laga faa'iidaysanin?
Horta waxaan isleeyahay tii koowaad oo hadda sheegaa wayna dhaaftay, oo markii ay meeshu bannaaneed oo dowladda kow dib loo dhisaayay ayaa waxaa la rabay in, maxaa la dhihi jiray, wax dhan si fiican loo bilaabo, asaas fiican la dhigo, laga fogaado waxyaalihii dhibka keenay. Laakiin aniga waxaan isleeyahay weli hadda fursadaa furan. Hadda dadaallo badan oo wanaagsan waa socdaan, macnaha qawaaniin fara badan waa la sameeyey. Laakiin aniga waxaan isleeyahay tan la rabo waxay tahay horta number 1 ciidamadoo kale. Macnaa midda la rabo in la ogaado waxay tahay Soomaaliya haddaa dib u habayn hay-adaha qaar ku samayso, garsoorkiyaa tusaale ahaan dib u habayn ku samaysay, wasaaradihii qaaraa dad fiican u dhiibtay dib u habeynaa ku samaysay, nidaamka dowladda oo dhan dadkii isku meelay u arkaan. Haddii askariga waddada jooga isagoo maandooriye isticmaalaya uu dadka dhibo, macnaheedu waxay tahay dowladnimadii oo dhan ninkaasaa Soomaalida wakiil uga ah, isaga arkaya.
Isaga
Macnaa haddaan haa isagii ayaa wejigii koowaad oo la arkayo u ah. Marka in aniga waxay ila tahay waa la samayn karaa ciidamada ammaanka oo kale in dib loo habeeyo oo dadka hadda tusaale ahaan balwadda lahoo laga saaro, macnaa shaqooyin kale loo abuuri karo, haddii dhaqan celin loo sameyn karo la sameeyo, dadka oo dad wanaagsan la keeno. Macnaa inay wax taraysana waxaa ku tusaysa ciidamo hadda magaalada Muqdisho la keenay. Macnaa qof kastoo weydiiso wuxuu ku leeyahay oo fakarka laga qaatay tahay nimo dad wanaagsan waaye, balwad ma lahan, dadka ma dhibaayaan. Macnaheedu marka waxay tahay in la samayn karo haddii qofka dadku way arkayaan hadda wax wanaagsan la sameeyo. Maana ciidamadaas hadda ammaankeena waxbay ka tareen ilaa xad. Tan ka muhiimsan waxay ila tahay bulshadii inay u aragto inay dad fiican yihiin. Macnaa si marka kalsoonida, macnaa waana waxyaalaha koowaad oo asaas ku ah dowladnimada, kalsoonida ay bulshadu ku qabto hay-adaha dowladda si loo kordhiyo. Sababto haddaan kalsooni jirin, haddaan garsoorkii lagu qabin kalsooni, haddaan hay-adihii lagu qabin, macnaa waxay ahayd arrimihii keenayay in dadkii qaar ay maxkamado oo Shabaab leeyihiin ay aadaan. Macnaa waxay keenaya mogta kalsoonida imaanaya ama hay-addii nidaam qabiil inay waxoodii ku xalistaan. Macnaa marka tan haddii marka ciidamada ammaanka dib loo habeeyo oo dadkii laysleeyahay iyadoo qofna lagu xadgudbeen, inta habraac fiican loo sameeyo laleeyahay qofka aan nidaamkan soo bixi karin in laga saaro, qaab kale isaga loo wajaho ama shaqo kale loo abuuro ama qorshe kale loo sameeyo, ay macnaha hay-adihii ammaanka la nadiifiyo. Tusaale ahaan oo kale hay-adihii halbowlaha ah oo garsoorka oo kale iyo amniga, macnaha mushaarka loo badiyo.
Sababta qofkii tusaale ahaan garsoorayaashii oo kale, iyagoo ammaankoodii aada sugi karin oo meel yar degan, lacag yar qaadanaya, haddaad tiraa kiisas malaayiina gal, waa u adkaanaysaa.
Adkaanaysaa.
Macnaa ciidankii ammaanka, qofkii oo duurka taagnaa oo maanta oo dhan sameynaya, waa dareemi karnaa dowladdu inaysan dhaqaalahayn, laakiin arrimihii in la kala hormariyo waayo, waxyaalaha oo leh hortabinta leh in la hormariyo. Macnaa ciidamada marka haddii la wanaajiyo, mushaar macquulana la siiyo, oo iyagiina dad wanaagsan ay noqdaan, kalsoonidii ay bulshada ku qabtaa imaanaya. Hay-adaha dadka loo qorayo haddii qaab loo qoro wanaagsan. Ani hadda guddi waxaan ka qayb galay oo scholarship oo sagaal qof ayaa waxaa heshay wasaaradda amniga. Mana wasiirka oo amniga wuxuu yiri, ani waxaan rabaa in qaab cadaalada loo qaybiyo. Maana waxaan ku jira guddigii marka oo dad kale xula. Imtixaan ayaa loo diyaariyey, magacii waa laga fujiyey, nambaraa la siiyey, qofka saxaya qofuu yahay ma oga. Intii soo baxday ayaa liiskooda la gudbiyey. Waxaan rajeynaya dadkaas inay fursadaas helaan oo ay soomaalinimo iyo kartidooda ku heleen hay-adihii dowladda. Marka qofkaas marka waxaa laga yaabaa markuu soo noqdo inuu dareemo inuu qaab cadaalada oo soomaalinimaa wax ku helay, beritana uu sameeyo. Dad waxaa jira hadda ka hor la sameeyo qaab cadaalada inta loo diray, macnaa ku weynaanaysa kalsoonida ay nidaamka ku qabaan. Macnaa marka hay-adaha dowladda iyaga laftikooda dibaa lagu sameyn karaa.
Shaqaalaha rayidka oo kale xitaa in loo tartamo shaqadooda.
In loo tartamo shaqooyinka, in dadka la qoraya la fiiriyo, macnaa ammaanadooda la fiiriyo. Tusaale ahaan qofka hadduu horay wax usoo qaribay ama musuq maasuq lagu yaqaan, aan shaqa loo dhiibin. Hadduu tusaale ahaan qofkan balwad leeyahay, in laga ilaaliyo. Macnaha marka nidaamkii loo qorayo markuu cadaalad noqdo, dadka la qorayo ay dad wanaagsan noqdaan, nidaam lagu maamulo fiicana la sameeyo, nidaam loo sinan yahay, oo tusaale ahaan qofka madaxdaana qabanaya, haddii tusaale ahaan meeshii kore dambiisha ay biyadaynayso tusaale ahaan oo kale, hoos ma dhihi kartid waa inaa nadiif noqoto. Macnaa marka nidaam guud oo sidaas aniga haddii la sameeyo oo sharciyadiina nidaamka lagu saleeyo, dadka la qorayo dad wanaagsan noqdaan, qaabka loo qorayo qaab fiican noqdo, cadaalad marka loo jeedo ay wixii ku dhacaan, dadka kalsooniyii dowladnimada ku qabayaan, hay-adihiina waxay laga yaaba u badan tahay inay shaqeeyaan markaas.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Doctor Axmed Cali Khayre, falanqeyntaada ku saabsan dibigaalida dowladnimada iyo waxyaabihii ka khaldamay iyo sida ay tahay in loo saxo. Falanqeyntaas aaday runtii iftiimin badanaa ku samaysay. Waxaan rajeynayaa in inta dhegeysata ama daawata ay aada uga faa'iidaystaan. Maamul Wanaag Podcast waxaa soo saara Somali Public Agenda. Podcastigan iyo podcastyadeenna kale waxaad ka dhegeysan kartaan qoraaladeena iyo waxyaabaha kale aan ka shaqeynana kala socon kartaan websitekeena somalipublicagenda.org iyo sidoo kale ciwaanada aan ku leenahay baraha bulshada.